Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo videogan oo aan raba inaan kusoo qaato ama qodobadeenna waa siyaasadda hadda Soomaaliya markaa ka taagan. Dabcan waxaynu ka warhaynaa xaaladdu meesha markaa ay hadda marayso iyo siyaasad xumada markaa taagan, kuwa mucaaradka markaa hadda socda iyo kuwa iyagu markaa dowladda isku sheegaya, iyo arrintan asalkeeda xaggee ayay markaa kasoo bilaabmatay. Dabcan waxaa la isku haystaa oo hadda Soomaaliya dee waqtigan taagan oo mucaaradka iyo dowladduba ay markaa isku haystaan waa dastuurka la bedelayo. Waxa ugu weyn ee markaa la isku haystaba horta dastuurka kow ka ah, oo wax kaloo meesha yaallaba ma jirto. Inta kale waa wax marka ay ka wada hadli karaan, heshiisna marka ay meel iskugu imanayaan oo lagu heshiinayo. Balse ibtiladu waxay ka taagan tahay waa dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud markaa soo samaystay, oo dabcan u ogolaanaya mar saddexaad madaxweynuhu inuu markaa soo galo oo muddadu rabo uu markaa meesha haysto. Soomaaliyana dastuurka ay ku wada heshiiyeen waxay ahayd madaxweyne laba term ka badan markaa meesha madaxweyne ka noqon karaa ma jiro, oo Soomaali dhibkeeda ayaa markaa badanaya, ama dagaal ama aamin daro ayaa imaanaysa, oo marnaba uma wanaagsana laba term ka badan inuu madaxweyne qabto. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waa termkiisii labaad oo way isku dhammaatay. Sababta uu dastuurka markaa hadda u wataana waa taas. Dastuurkii marka waa la isku haystaa oo la iskama ogolaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta mucaaradku waxa ay ku haystaan dee waa tallaabadii uu markaa shalay qaadayey ee uu Farmaajo kula dagaalamayay, mid qabiilaysan iyadoo ah. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintii uu shalay waday iyo Hawiyow ka kac ama qabiil baanu ku duulaynaa ama Farmaajo kama ogolaanayay ee filadaha ka soo baxo uu xitaa markaa u gafaayey, tii ayaa markaa maanta taagan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa waa tii shalay adigu aad dadka tustay oo aad taagnayd ayay maanta mucaaradkii taagan yihiin. Marka Xasan oo ciyaarta dhaaf, imow oo dadkii wax la qabso, Soomaaliyana markaa xal ha gaadho. Xasan Sheekh Maxamuud intii ayaa uu marka ka wareegayaa, oo in laysu yimaado markaa la wada heshiiyo dabcan ma rabo. Arrintan qasan iyo qabyaaladda meesha ka socota ama xumaanta ka socota waxaan rabaa inaynu kusoo qaadano alxaqiiqa iyo tilada meeshaan taagan ila fiiriya.
Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: Siyaasiga maanta jira ee Soomaaliga ah akhlaaq ma leh, qiyam ma leh oo xishood ma leh.
Waa hagaag.
20 2022 waa taariikh aan goobjoog ka ahaa, dadkuna ay goobjoog ka yihiin, YouTube-adana ku jira. Mucaaradku waxay ku khasbi jireen Farmaajo shirka waxaa lagu qabanayaa Galmudug, Samareeb waa magacaasu meeshuu ku baxay.
Waa macnaha tii shalay markaa taagnayd 2021-dii markii Farmaajo xilka laga ridayey, dee doorashada la gelayay dabcan oo wakhtigiisuna dhammaaday, tii oo kale markaa ayaa maantana taagan. Xasan iyo kooxdiisu wixii ay shalay markaa samaynayeen ayaa ay maanta diidan yihiin, oo ay rabaan dadka inta ay maaweeliyaan khiyaano markaa ku sameeyaan. Kaaga darane haddana meesha hawsha ka socota iyadoo qabiilaysanna dhinacay markaa gees ka raran tahay oo hawl kale ayaa la wadaa. Marka taama la iska ogolaanaya? Maya. Waddadii shalay la qaaday in maantana markaa la qaado waa lagu qasban yahay, maxaa yeelay inay wax kasii hallaabaan moogiye wax isbedela oo fiican oo meeshii markaa yimid dee habeeraatee ma jirto.
Waxay oran jireen madaxtooyada kugula shiri mayno Xalane. Waxaa taa ka daran baarlamaankii odaygii ugu weynaa ee loo dhaariyey oo la yidhi ku shaqay xarunta baarlamaanka oo provocation sameeyey oo yidhi kuma shaqayn kare, Xalanaan ku shaqaynaya.
Waa hagaag.
Xaas waa taariikh lagu shiro madaxtooyada waa diiday.
Waa aaraahdii Xasan Sheekh Maxamuud, waa hadalladii markaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ku hadlayey markii Farmaajo uu markaa meesha fadhiyey oo uu taagnaa filada dhexdeeda markaa laguma wada hadlayo ama meel heblaayaynu tagaynaa ama hana gaadhsiin in Kambaale markaa la aado oo dee arrintiiba Soomaaliya ay dhaafto. Waa tan markaa maanta madaxa layskula jiro meesha ay taagan tahay sheekadu maanta.
Maanta maxaa jira? Wixii uu shalay lahaa buu Xasan maanta diidan yahay.
Keebuu qalday marka? Ma shalay buu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay?
Guruubkii ay wada ahaayeen hoog qaran, halaag qaran, shaydaan qaran, geel qalo.
Yacni ogow oo gruubkii ay Xasan Sheekh Maxamuud markaa shalay wada socdeen ayay maanta iska soo horjeedaan. Waa gruubkii shalay fikraddaa wada watay ayaa maanta markaa way iskaga soo horjeedaan. Dabcan muhiimaddu waxay tahay marka waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo damac xumada markaa ku jirta oo dee Soomaaliyana markaa god ku ridaysa, oo halkanna aad arkaysid boqolaal kale oo odayaal ah oo lasoo adeegsaday oo iyaguna meeshii markaa qabiil wada. Waa siyaasadda fashilantay ee dowladda federaalka Soomaaliya wado iyo mucaaradkii oo iyaguna markaa aan ka yeelaynin, oo waddadii shalay unbaa la qaadaya ay xaaladdu markaa taagantahay.
Akhlaaq maaha oo qiyam maaha oo xishood maaha.
War adiga waxaad shalay diidanayd inaad maanta ku kacdoo samaysaa maxay yihiin? Miyaadan bashar Ilaahay abuurtay ahayn? Waa 80 aan lahayn deegaan doorasho.
Waayahay.
Waa 80 murtasiq ah.
Waa hagaag.
Waa 80 murtasiqnimadii waxba ku waayey.
Haddii aad maqli jirtay markaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, tii ayaa markaa socota oo shalayba dee dulmi iyo xaaraan baa lagu heshiiyey iyo boob iyo dhac. Siyaasad xumadii markaa hadda 4-tii sane ee lasoo dhaafay socotay ee qabiilaysneyd ee wax walba la boobayey, waddanka lagu burburiyey, gebi ahaanba dowladdiina lagu mijaxaabiyey, intii dowladdii Farmaajo iyo Khayre ay markaa soo sameeyeen, ayaa maanta haddana waxaa la rabaa in xoog wax lagu sii wado. Iyagii ayaa markaa iswada haystaa. Ragga is haystaa markaa hadda mucaaradka u badan waa kuwii ay shalay wada socdeen oo Xasan markuu kursiga fuulay ay iska soo horjeesteen.
Kuwa maanta shiray ee ku shiray hudheelka la yidhaahdo Paradise, haddii dhulka wax laga siin lahaa Xasan bixinayo, lacagta uu Xasan Hawiye siinayo, war waxaaba wuu isku dubadar. Hadda 80 baa ka maqan, baarlamaankiina waa furan yahayo, waxbaa laga doodaya.
Waa hagaag.
Waxaa laga doodayaa ma xaaraanba? Waxaa laga doodayaa ma xalaalba? Waxaa laga doodayaa waa maxay?
Marka tii shalay mid ka duwan ayaan la imanayaa miyay ka yeelayaan? Dee dabcan maya, kama yeelayaan ee way kaga hor imanayaan. Waa la isku dagaali ma ahane, dee meeshaa baaba unba markaa ka taagan. Waa tan uu Xasanna markaa ilaa iyo hadda magaaladii Muqdisho uga maqan yahay oo uusan soo laaban, iyagiina ay hawsheedii wataan. Oo kaaga daranay haddana dadkii isaga markaa dowladda mas-uulka uga ahaa uu uga tegay magaaladii Muqdisho, iyaguna ay qasayaan oo maalinba nin ay markaa meel u diidayaan inuu aado ama uu dhaqaaqo. Waa hagaag.
Min aayaati baarlamaankiina waa kaa. Madaxweynihii baynuba aragnaaye, maxaynu xildhibaan ka eedaynaynaa? Siyaasiyiinta Hawiye ee la baxay samata bixinta, wixii shalay ku dhacay oo dushaad ku dhacay oo habeenkii hore ku dhacay haddaanu wax ka bedelin guuxoodu, in madaxtooyada lagu shiraa bay rabeen. Nimayahow, siyaasadda Soomaalidu waa siyaasad aan nina fahmi karin. Laga yaabay qaarkoodba inay Xasan u shaqaynayaan, laakiin wixii dhacay labadaa habeen.
Dee suuragal waa ay noqon kartaa, mana noqon karto. Maxaa yeelay mucaaradka inta badan hadda Xasan dee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo ragga mucaaradka israacsan waxa ay diidan yihiinba in markaa Xasan Sheekh Maxamuud filadii shir lagula qaato. Haddii markaa taa la diidan yahay, kuwa iyagu markaa mucaaradka sheeganaya, siyaasiyiinta beesha Hawiye markaa kasoo jeeda oo taagan shirka markaa Villa Soomaaliya aynu kula qaadano, dee dabcan kuwaas Xasan Sheekh Maxamuud ay u faafargaraynayaan ama ay rabaan inay isaga markaa garab ku siiyaan mowqifkiisa uu wato. Maxaa yeelay dee tan la diidan yahay Villa Soomaaliya ama Xalana aynu ku wada shirno, dee dabcan waa mid mucaaradkii ka go-an, ay rabaanna xal waara marka inay meesha ku gaaraan. Balse haddii ay filada noqoto, dee wax walba isbedeli kara daqiiqad kasta.
Inuu wax ka bedelay waa suurtagal, laakiin anigu horaan waxaan u ogaa inay qaarkood madaxtooyada rabaan in loogu tago Xasan Sheikh. Ninkaa Siciidiniya iyo ninkaa Axmed Madoobaa la mari waayey, laakiin waa laga yaabaa baan sheegay inay hadda isbedeleen oo aanay madaxtooyaba u socon. Waa la tolayo oloshay. Indho fiicani iigama muuqdaan, rajo fiicanina iima muuqato, talaxumo waa muuqataa.
Waa hagaag. Nimayo, Cali Dacuun iyo videogiisa halkaasaynu kaga tegaynaa, ma ku dheeraanayno. Meesha waxa socda waa aynu u jeednaa. Weliba ta ugu daran ee meesha taalla ayaa waxay tahay waa siyaasiyiinta markaa beesha Hawiye kasoo jeeda ee mucaaradka ah iyo madaxdii horeba ee meesha joogta iyo Axmed Madoobe iyo Dani marka laysu soo wada raaciyo, go-aanka ugu adag ee markaa hadda ay wataan Dani iyo Madoobe oo ah inaan Villa Soomaaliya markaa shir lagula qaadan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dee waxaa dhinaca socota tan markaa shakiga keenaysa siyaasiyiinta Hawiye oo marka horeba iyagu markaa rabay in Villa Soomaaliya shirka lagula qaato Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna ay hadda markaa isbedeli karaanba, balse weli inay sii jiraan qaar raba inay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya shirka kula qaataan, taasoo markaa macnaheedu noqonayso dee gacan bidixayn ama in ay Xasan Sheekh Maxamuud markaa wax la wadaan. Arrinta markaa meesha rajamiya ka muuqataa Soomaaliya wax u qabanaysa ama heshiis markaa layskula yimaado oo wax lagu wada qabsado, dee maya, heshiis ay markaa go-aan ku gaaraan oo ay ku heshiiyaani meesha kama muuqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna in uu dadkan la hadlo oo uu wax la qabto oo ay heshiiyaan oo meel ay wax wada dhigtaan nin u diyaara maahan Xasan Sheekh Maxamuud, umana soo jeeda taas. Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradka iyaguna markaa waxay taagan yihiin de ilaa go-aankeena aanu gaarno oo Soomaaliya aanu badbaadino, meeshaan kama dhaqaaqayno oo hawsheenna ayaanu wadanaynaa. Xaaladdu maxay noqon doontaa marka?
Dabcan shicibka Soomaaliyeed ama dadka waxgaradka inta badan waxa ay meesha uga jeedaan haba yaraatee wax rajo ah inaysan ka muuqan, ijiid aan ku jiide in ay markaa hawsha ku dhammaanayso. Dee wixii kasoo baxna waanu arki doonaa iyo marka uu soo laabto madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo hawsha markaa sida ay noqoto. Videogan halkaas idinkaga tegaynaa. Intaan sumaana videoga video lamida, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.